Horta yaan been laydinka buuxinin, yaan balaayo laydinku akhriyin. Annaga waxaad noogu imanaysaa labadii war, dhinaca shishe dhimashadooda iyo dhinaca shishe dhinaca soke dhimashadooda iyo wixii la kala qabsaday iyo xaqiiqada ayaad noogu soo hagaagaysaa. Markaad kuwa kale beentooda ka soo dheregto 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 ee qaarna dhinacaa ka soo jeedaan, qaarna dhinacan ka jeedaan, halkanaad ugu imanaysaa labada dhinacba xaqiiqadoodii. Bartaasaad ugu imanaysaa xaqiiqada. Horta dhinaca qoladii horta dagaalkan idinku horeynaya, iga sheergareeya please. Iga sheergaraynaya, dhexdhexaad baabaan sheegtay, waa dhexdhexaad baabaan hor. Cidayna ha sheergarayn, cidayna ha isku lugoyni, waayo dee nin waalan baabay aragtaani. Waayo haddaan diiday inaan isku kiin diro, isku kiin garaaco, isku kiin bisleeyo, nin waalan baa ii aragtaan, laakiin mar kalaa garan doontaan. Ummadoo mida inaan dee hogaamiye anaan doonaya, anigu inaan qayb la cararo maba rabo. Dadkana labada dhinacba dadkaygii baanu arkaa. Waxaa dhimanayana aqoon xumiya nacasnimaanu arkaa 2023-ka joogta. Waana maalmihii Soomaalidu ugu liidatay, wallaahi, 1990-kii, kun sagaal boqol iyo baan leeyahay 90-kii, maxaan leeyahay, 1900 iyo maanta Soomaalidu maantay ugu aqoon liidataa. Haddaad run doonaysaan, wixii aynu wax baranaynay tahay in hore u socdo, horumar sameeya. Waxaynu ku hadlayna markaad saa weegtiyo saynu u dhaqmayno, waad arkaysaa inaynu maanta ugu aqoon liidano. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan idiin sheegayaa halkaa Boqdharkayn, meeshaa Boqdharkayn la yidhaahdo, nin Sacad Yoonisa oo markii u horreysay dagaalka ciidankii Somaliland Laascaanood ka soo baxeen gabadh iyo carruur laga dili jiray ayaa wuxuu dee gurigiisii iyo bohol ugu leey. Dee hadduu leeyahy cid baanu aaraya, uu dee Dhulbahantay la days bay yihiin mooji, halkaa wuxuu uga eegan waaye ayaa intuu soo socday socday, isagiyo niman uu la socdaa ayay nin Jaamac Siyaad iyo laba ninoo Jaamac Siyaada midna dhaawaceen, midna dileen halkaa Boqdharkayn eriyadiisa. Halkaa markay xaalad maraysay, qolada Dhulbahante habeenadanba waxay wadeen hugun ah weerar aanu ku habsanayno ayaanu qorshaynaynaa ee ku biyacaba. Halkaa markii xaal marayey waa kaga dhabeeyeen. Saaka ismay weydiin. Haddaba waa loo sheegay in nimankaa cidda laysay beeshaa Sacad Yoonis ahaayeen, inay arrintaa ugu aarayeen, inay waxay meeshan ka soo dooneen khalad tahay oo ay degaan iyaguba dadka la wadaagaan. Qaladkaasi markuu dhacay, qoladii Dhulbahante waa loo sheegay inaan Habar Jecla dilkaa shaqo ku lahayn iyo Reer Yoonis iyo Cumar iyo Cali Barretoonna. Waa dhegaysan waayeenoo waxay yidhaahdeen: Habar Jeclooyin badan baanu nabad ugu baaqnay, baaqnay, baaqno, nala hadli weydi. Inay noo soo hanjabaysa, qayb noo hanjabaysana waanu aragnaa. Sidaa daraaddeed wayna doonayaan, wayna doonayaan. Oo hadday ku doonayaan markaa ma magaalooyinkoodaad weeraraysaa? Halkaa markii xaal marayey, horta dagaalkan dhacay sida lay sheegayo, waxay qoladii Dhulbahantay markaanu waraysannay, ilaanu dhexdhexaad baan yaa ku dhexdhexaad kardi kula hadlaya. Haddaan isxiijiyo idinku idhaho dhinacana digdigo isxiijiyana, waxba soo kordhin maayo, una waa guubaabo kale iyo ka kacay uun. Qoladii Dhulbahantay markaanu idhi: Warheedhaha, Habar Jeclaba wax idinma yeelin, halkaasay ka soo buuqaysay. Dagaalka buuqa afka iyo miidiyuna way iska jiraa. Maxay tahay magaaladan reerku leeyaa weerarteen? Waxay ku leeyihiin: Waxaanu aragnaa in Muuse dhakada ka saaran yahay, ku shaqaysanayo, aanay indho naga baydhay iyo caqli naga baydhaya midna lahayn. Waayahay, dagaalkii haddaba saaka ka dhacay Boqdharkayn ma Habar Jeclo badan baa lagu laayay? Maxaa loo sheegay dadka? Xaqiiqada annaga noogu kaala. Hal nin baa ku dhintay oo weliba masaajid tujin jiray, oo masaajidka Boqdharkayn tujin jiray. Si wacan baan u garanayaa, Jafaal baa la odhan jiray, Jafaal ayaa la odhan jiray ninkaa. Weliba nin da'abu ahaa, waayeelo Ilaahay dadkiisa ah oo dadka dagaalkaba muuhayn. Ninkii masaajidka tujin jiray baa masaajidkaanay ugu galeen kooxdii magaalada soo galay. Hal qof oo kale kuma dhiban, yaan been lagugu sheekayn. Kaasi waa kii saaka. Halkaa markay maraysay, dowladdii ayay ciidankii magaalada ka baxay ayaa dowladdii waxay dhahan: War ciidan tigniko wata badan badan ayaana soo weeraray, oo tigniko dhowr iyo tobana wata ayaana soo weeraray, ee tignikadii noo soo dira badnayd ee halkan oogis ka tubnayd. Waxay ku yidhaahdeen: Annagu amar ma qabno.
Halkaa markay maraysay, 10 tignika ah ayaa amar la'aan dhaqaaqay oo ay isla beesha Habar Jeclo wadato. Kaliibkan waxaan u soo galay Habar Jecle aawadeed, intaasoo cashana waan idinla hadlayaa. Habar Jeclay, mar qura seexda idinma odhan, mar qura hubkiinna ha diyaarsanina idinma odhan. 24-ka saac diyaargaroobayaanay waxba idinka dhuloolin baan idinku lahaa. Laakiin hal qodob baan idinka digay: inaad dagaal kibira oo qalada sidaa magaaladiinna loo soo weeraro kale a cid isaga weerartaan baan ka digay. Dee iminkana idinkiibaa weerar idinku socdaa, waxaan idin idhaahdo garan maayo, laakiin anigu marnaba idin gubaabin, idin odhan maayo magaalooyin Muslim jooga carruur iyo dumar iyo dad ku soo laaya mid masaajid jooga, marna idin odhan maayo, waayo berri baan dhimanaya. Baqdinna igama ahee, Ilaahay baan ka baqaya. 10-kii tignikada ahaa ee amardiidada sameeyey, Habar Jeclo adigu Cumar iyo Reer Yunis bay u badnaayeen nimankaas, iyo Cali Barri iyo Biciida, dad noocaasoo isku jira bay ahaayeen. Way dhaqaaqeen, waxay dhahaan tignikada annagaa wadana, annagaa dadkan lagu soo duulaya, annagaa meesha joogna, maxaa naga galay Muuse iyo Baasto? Hambalyo baan leeyahay inamadaa, 100 jeer hambalyo. Wataa geesinimada aan raadinayaa, geesinimada aan raadinayaa iyo caqliga aan raadinaya Habar Jeclayaan idinka raadinayaa wakaa. Waxaan idiin sheegayaa, walaa Nuux Baasto walaa odayga Muuse kashifmay cid idiin danaynaysaa ma jirto. Iyagu hal waxbay doonayeen: in dagaalku dagaal beeleed isu bedelo, kadibna ay ka fadhiistaan. 60 jeer baan idinku yidhi, markuu isku dhugco waa laydinka fadhiisanayaa, inta kale kurtaa laydinkala qoslayaa. Waa in dhammaan.